Geeka Yurubta ka nooleen ama America ka nooleen mase banaanka roogen wal dhaliila jareen, geeka dhaliilmay imbaahan dadka reedkana fadhiyo waana geeka haan yarow yamayle raaiso la mari in sheegada intan ummad an surunti inta dhibaling marahay intiyo iyo lama saddex jibaarshiya moqon. Marka 70 qof i wala jaraya hadda kooyan balawning marka joodariyaal iyo wali lahangadii argahaytan geeka si lahan dhawaay argahaytan inta kaleed kooyan namay fadaane ama hadda macaayan intiyo kooyan inti dalsho dadley yoona dad angma gonyin inti dareeman iyo fadaane lankasta ay dhiifanay ay hundurnay hundurmada halku kohoy walaaltinimada islaamnimada shay qaali aw.
Maanta joodariyaashan gurmudkan waxaan dhan waxaa sameeyey duq magaalada Baydhabo iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa iyo dowladda hoose ee magaalada Baydhabo. Gurmud badan ay noo sameeyeen, ilaa haddana waxay diyaar u yihiin gurmudkan iyo gurmud badan inay sameeyaan, ay garab istaagnaadaan walaalahood, ay soo dhoweeyaan, ay martaqaadaan, meelo fiican ay dejiyaan, waxay ku seexan lahayn ay keenaan. Annagana dowlad ahaan diyaar unahay. Dowladda waan u mahad celinaa, dowladda hoose waan u mahad celinaa oo gudoomiye kale hogaaminayo, wasiirada saaxiibada waan u mahad celinaa, guddoomiyaha barkacyaasha oo saaka ilaa hadda nala taagan, asna nala socdo habeeni maalin, taleefon aan ku hadlayn xalay dhan ilaa 8 saac aan hadlayn, asna waan u mahad celinaa. Dhallinyarada oo magaalada Baydhabo ku nool idinkan garab istaagga ay garab istaageen waa u mahad celinaa. Agaasimiyaalka guud isxilqaamin waa u mahad celinaa. Xildhibaanada dowlad goboleed Koonfur Galbeed dhammaan waa u mahad celinaa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.